Kaale buu soo qabso. Xaaskaagii hadday waa laga caawinaa, kaale. Waa ka uu diidan yahay.
Dee naga taga daba, ana walaa gacmaan kaa xidhaya mar dambe taas u qortid.
10 wax ka badan, 10 wax ka badan baa siinaya hadduu interview ku baaso.
Qof been
Gacanta dhan ka xir, markaas asaa soo koraaya. Haddaa caawinaa rabtid, kaale soo qabso.
Faadumay kuwii waaye iyagaa GB-ga waxa kusoo qorqoraya, iska dhaaf.
Ha laga dhaafo dhah dabarka.
Yana wareerinin. Ah, Suldaan Gaarka maanta dagaalka adduunkaa ku jirta arkay. Maslaxa aa samaynaysa wallaahi.
Laa ilaaha, maslaxada Ilaahay igama aqbalin, dadkiina igama aqbalin.
Gabdhihii laakiin maxaa isku diray? Saaxiibeed ahaayeen.
Wallaahi aniga hal hal mar saa u fiirfiiriya qolalka marmara u galaa, waxaan idhi aniga anaa xaal bixinayo, anaa xumeyn bixinayo, hawsha hada dejiyo, laakiin kuma guuleysanin.
Ah. Maya, dad is raadsanayona laga yaabaa, iska dhaaf.
Marka hawl adag bay ahayd, hawl wax ka qaban kara maaha inaan dejiyaa damcay oo filimkooda kulli isla wada degaan.
Cabdullaahi, aniga caawi maxaa ka wadaada? Yurubaaba joogtaa, adaaba sadaqa dhiibtide, maxaa miigu soo kala firaysay?
As waxa tiraa isku saadin, waa xilli dambe, cirkuu xiran yahay.
Faadumay, Suldaan Gaarka maleeleme ee lacag ee siisay. Meelaa lagu
$100 maxaa lacagta intaas kale sadaqa?
Meelaa lagu haystaa arkaaye.
Maya, ayada lema la haysanin. Aniga markaas waa liisoo duubay, waxaa la dhahay Suldaan Gaargo lema la dhihin, waxaa la dhahay
Iyo adiga xitaa haa, iyo adiga.
Laakiin Suldaan ma la dhihin, waxaa la dhahay lacag waruuris, dadaa lacag dhiibeynaa la dhahay, intaas le magaceeda.
Bilaanayso qof bila dambigiisa isagaa qabaysa qof bila.
Fiirsanaya Suldaan Gaarkoo lama soo hadal qaadan, dhamaystirane anaa dhegeysanaya.
Aniga yaa yaqaana, maxaa iisa aniga ma yaqaanaan dadka caanka.
Maya, Haddii la siiyo, haddii kale maxaa qofka lacagtiisa saas kale moogta waa ka farxisay, waa kaasa uu faraxsan yahay. Maxaa waa wiil bani aadam, waa maskiin.
Qofka lacagtiisa ikhtiyaar uu leeyahay, meeshuu rabo ku baxsan karaa.
Wiilaa Gabaraa 20 soo siisay, weli ma u dirin kaas, laakiin 20-kaas qof kalaa la siiyay.
Wallaahi taleefon ma haysto markuu yidhi. Oo Lugtii dhaawac ahaydna uu furay ee la cadeeyey, marka 50 baa u ballan qaaday, 100 baa iska sii.
Soo u faraxsanaa maalintaas ma arkaysa abba? Maxaa dhacay dadkaana?
Lugtiina wuu furay oo dhaawac ba ee faashada ku dhigtay, waaba ku dambaabnay. Marka hore been buu sheegayaaba.
Qur-aanka la saaro maa jiro dadka sokorta qabo.
Qofka wuxuu yahay asiga Ilaahay baa kula xisaabtamaya. Iyaga dadkan Ilaahay miya? Dadka saan waaye, kan waaye, oo, warkaasoo barta kunaa. Qofkan wuxuu yahay asaa Ilaahay wejigiisa la taga, iyaga maxaa ka galay oo dhahaan.
Sug sug, qofkan intuu soo qabsaday telefoonka galay waan jafeynaa, sug.
Gudoomiyaha dumarka ugu qoran. Ah.
Waryaahe, dhega weyne.
Ma taqaanaa?
Afna idea waan iska
May, gabar waa umalaynaa, I think gabar waaye.
Gabar waa.
Na inanta dhagaa waaweynay.
Gudoomiyaha dumar laana ugu qoran.
Alla dumar laana xaal qaado.
Allah, qofka wuxuu soo qoray: "Salaamu calaykum, quraan saar dadka sokorta qaba." Ah, yacni ma fahmin.
Quraan gooni ah baa jira oo dadka sokorta qabo oo la saaro. Yaa.
Maalin kasta waxaa barataa cusub.
Wallahi TikTok wax badanaa lagu arko.
Okay, qofkan muxuu dhahay? "Please caawi, waxaan ahay hooyo naafa ah, ilmihii ugu weynna laga qaatay waxaa baraha." Kaali soo qabso, kaali soo qabso. Waxaa tiri ilmaha laga qaatay wax barasho.
Haa, waxbarasho kama bixi kartid. Haa, calaasha wax ma ka bixi kartid waxbarashaa la dhahay, waa laga wada.